Halis ah ay soo wajahday, iyadoona xaalad caafimaad oo aada u daranna laga soo sheegayo halkaasi inuu ku sugan yahay sida
Luley goobadey intuu gabay waqtiga iyo
Qaranka madaxweynaha ugu horreeya wuxuu ku leeyahay subax kasta keen dadka hala toogtay.
Walakum yani fi lqisaasi xayaat, yacni qisaasta noloshiina ayaa ku jirta.
Sheegayana inuu odaga u yidhi adeer aabe Cabdicasiis wuxuu yidhi sida Cali markii la dilayo waa inaan wejiga liifida sidaa loo qiyaamin. Adeer, waxaa kuu sheegaa sida Cali Macalin Daa'uud adigu ma matashid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiin la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay, qaybta commentigina wixii ra'yigaaga inuu la wadaag. Waayahay, waxaa fiiri doonaa updatekii ugu dambeeyey, maadaama shalay daraad iyo maalintii kasii horreysay oo suuqa ay ku jirtay xanuunka Sayid Cali oo aada u xanuunsanaa, islamarkaasina ku jiray isbitaalka Madiina. Haddaba warkii ugu dambeeyey, sida ay xaqiijiyeen Luul qaraabadeeda ama familkeeda qaar ka mida, Sayid Cali waxaa loogu celiyey ayaa laleeyahay xabsiga dhexe ee Xamar, weliba qeybta toogashada oo ah qolkii uu ku sugayay Sayid Cali in xadka laga oofiyo. Waxaa lalahay Sayid Cali xalayto sakdi dhexe ayaa laga soo saaray isbitaalka Madiina, kadib markii dhakhaatiirta ay sheegeen in xaaladiisa ay fiican tahay, kadib markii ay dabiibeen ay daaweeyeen. Sayid Cali waxaa la sheegay in cudurka loo yaqaano isfiilitada inay haysay, isfiilita ayaa haysay, taasaa sababta marka in isbitaal la dhigo, kadib markii oo shoog iyo naxdin weyn uu ka qaaday xukunkii maxkamaddii ugu dambeysay ee ku qaaday. Haddaba saa ognahay, isfiilitada Soomaali badanaa qabaan. Soomaalida cudurada ugu badan ee qabaan waxaa kamid ah macaanka iyo isfiilitadaasi ayay aada Soomaalida mataqaana ugu badan yihiin. Marka Sayid Cali imika waa fiican yahay. Wiil loo magacaabo Farxaan Xuseen oo kamid a qaraabada Luul Cabdicasiis, markaasina dadkii u ololeynayay kiiskan, ayaa waxa uu soo dhigay Facebookiisa qoraal uu ku leeyahay: waxaa ku guuleysan in aan xaqiijino in Sayid Cali aan ku celino xabsiga dhexe ee Muqdisho, isla markaasina aan markhaati kaga noqono dowladda celiskiisa, waana fiican yahay. Waxaan rajeynaynaa in dowladda iminka ee u dhaqaaqdo fulinta xukunka. Mar haddii Sayid Cali laga soo qaaday xabsiga dhexe ee ama lagu soo celiyay xabsiga uu ku jiray, iminka waxaa la sugaya keliya waa toogashada Sayid Cali. Tallaabo kale oo u dhiman ma jirto. Sayid Calina waa fiican yahay. Dad waxaa ujeeda leh marka, war ninkaa oo la dil rabaaye maxaa loo daaweynaa? Saas maaha sharciga. Qofka la tooganayo, qisaasta lagu fulinayo, waa inuu caafimaad qabaa. Qofkan waa inaad daaweysaa. Ma arki miyaa dad subax la toogtay, habeenkii lasoo daaweeyey? Horta qofkan aad dilaysid waa inuu yahay qof kaamila oo dhammaystiran oo aan xanuunsanayn. Maadaama Luul markuu guwaayay ahayd gabarh fiican oo meel aan laga helin, waxaa waajiba isagana inuu yahay qof fiican. Marka dad waxaa ujeeda leh hadduu xanuunsan yahay hee maa la dilo, maa xadka laga oofiyo? War qofka horta hala daaweeyo, qofka ha noqdo qof taama si oo u dareema hadhow qisaasta lagu fulin doono iyo xanuunka uu marsiiyey gabadhaas lagu magacaabo Luul. Marka meesha dowladda ka jirto in isdaaweeyo waaye, maaha sheekadan qofka iska dil maaha. Marka xukunka marka maxkamadda ayaa la sugi doonaa, xilligay noqon doonto ma aqaan, xilliga la fulin doono ma aqaan. Anigase waxaa jeclaan lahaa miskiinka dhibow mare, miskiinka u dedejiya xukunka. Ninkan dhibaatou maray, mar isbitaal la geeyo, mar maxkamad lagu celiyo, mar kale maxkamad lagu celiyo, mar laga bedelo xabsiga. Ninkaa dhibaatou maray. Dowladda waxaa dhihi lahaa, haddaadan doonayn ninkaa dhibaatadiisa mar kale, ninkan tiirka geeya, xadka iyo dembiga uu galay ka oofiya. Laakiin mar kale Sayid Cali xabsi lagu siiya, because isfiilitadaasi mar kale kusoo laba kaclay kartaa. Cudurkaas isfiilitada waa cudur aan lahayn mataqaanaa daawo joogto ah. Isfiilitada marba waxaa keeno xanuun markaasi ku hayo ayaa keeno. Marka dowladda si deg deg waxaa looga baahan yahay in xukunkaasi ay fuliso, si isagana uu cadaalad oo u helo xukunkaani mataqaanaa uu kaga soo gabagaboobo. Marka updatekaas idinka dabageerabe. Dadka dhan waxay isha ku hayaan Sayid Cali xilliga xukunka dirka lagu fulin doono. Haddii marba isbitaalkiina laga soo saaray Sayid Cali, markaan waa in loo dhaqaaqa xukunkiisa. Waxay la daawateen hadaleyntii ugu dambeysay baraha bulshada ila daawada dad leh Sayid Cali xukunka markii loo dhawaado ama isbedelaa familkiisa, kadib markii shuuto uu dhahay marar badan anagoo dad dil rabno, dadku waxay leeyihiin diya qaadanaynaa, laakiin ilamaha Luul aabeed inuu diya qaadan doono, aabahan a arke ee lahaa cadaalad baa rabaa, ilamaha inuu diya qaadan doono. Ila daawad muuqaalada ugu dambeeyey. Bal idinkana qaybta commentiga fikirkaas soo aragtaa Sayid Cali in ugu dambeyn dib lagugu soo celiyey xabsiga dhexe Muqdisho, weliba qaybtii toogashada, isla markaasina Sayid Cali uu sugi doono ajashiisa oo ah in halkaasi xukun dila lagu fulin doono. Qaybta commentiga fikirkaaga.
Sid Cali hadda justino marxuum waaye. Macnaha hadda haddii loo sagaal gaal curyaana waxaa imaanayso xabsiga dhexe ama CID, wallahi inay badbaadi karin. Shiikhaal midhiino, anoo shiikhaal ah, dhallinyarada beesha shiikhaal ah, anaa hadalkaasi ka soo horjeedo. Waa guursan kartiin gabdhaha shiikhaal. Maanta maxkamadda hadalka ee ku dhawaaqday ee shalayna ku dhawaaqday, waxaa meesha ka soo baxayo nin naagtiisa hataa haweenka hataa inuu dharbaaxa ku dhufa karin. Ilaahay waxaa uu baranayaa Janatulfirdows inuu Ilaahay ka waraabiyo, qabrigiisa inuu Ilaahay u waasiciyo. Hal arrin aa anaga bis nagala rabaa waa inaan u duceyno walaalkiina Sid Cali.
Qaranka madaxweynaha ugu horreey wuxuu ku leeyahay subax kasta keen dadka hala toogtay. Maxkamaduhu iyo xeeraalintu iyo wixii waa lagu soo eedeeyey, waa la hubiyey qofka inuu qofka kas u dilay, waa la xukumay, dilaa lagu xukumay. Intii markii la diyaarihaayo shaqada la diyaarihaayo oo processkii ama racfaan ha ahaato ama wixii la diyaarinayo, ayaa waxaa maxkamaddu ay u baahataa oo qasab ah, bacdamaa dad islaama aan nahay, in qofka qisaasta markii la fulinayo qofka dhiigga lahay ama welidamka wuxuu diinta u taqaanay in loo yeero oo warqad laga qoro ama asaga oo soo qorto si loo hubiyo inay qisaastoodii rabaan xaqa ay leeyihiin, bacdama ay ka mid tahay. Qofkii aad u yeere waxaa leedahay aniga qisaastiya ninkan xukunkiisa kama dambeysoo noqday, waxaan rabnaa in la fuliyo, warqadii soo qorta. Raisuga ku leeyahay ninkaan diyaan ka qaadana, ninkaan diyaan ka yaa adiga shalay ma qaylinayno, warbaahinta kama qaylinayno. Shalay sootaad lahayd aniga cadaalad darro walaalkay iyo wiilkayga dhibaataa loo geystay oo waa la dilay, soo adiga ma lahayn? Haa waay, yaa ma sheegtidoo marka warqadda hadda wixii markay kuu sugnaadeen beenaaba ka qaylaysa, marka hore markay sugnaadeen maad aad diidi karta.
War deg deg ah, warkaas oo na soo gaarayo Siid Cali le waa toogasho. Siid Cali ow mar saacadaada faar laga soo qabto, mar la dho madaxuu qurux usoo jartay, marba si wax lagaaga sheegayo. Finally maxaa taaganta in toogasho lagu dhaho? Bo macaan aakhir noogu salaam, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Xaqu ma daaho kole, wixii jira Ilaahay baa og, wixii jira Ilaahay baa og, anaga waxba ma ogin. Laakiin waxaan ku leeyahay hadday taada gashe, Ilaahay kuu naxariisto. Bo macaan koley dembigaada ma garanayno, Ilaahay baa wax kastaawo. Marka aakhiro noogu salaam.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, aadaa u mahadsan tahay. Habargidir sanadkaa midda ku dhi, wallahi Xasan Sheekh waa iga xariifsan yahay, wallahi laa xawla walaa quwat. Caqliyaddii maskaxda loogu talagalay baa ciddaa lugaha ka gashay buu yidhi. Ninka Siidcali u helinaayo, naagta Siidcali u helinaysa, caqliyadooda lugahay ku jiraan ayuu yidhi. Ninka Siidcali u helinaayo oo dilaa arxandarre oo xaaskiisii dubtay, caqliyaddiisu waxay gashay, muxuu dhahay ra-iisul wasaaraha? Lugahay gashay. Ahay gabdhahaana u jeedid ee xabadaa bacbacbacbac ka siinayo qoryahaas kulli dowladda gacanta kusoo dhigaysa, ayagana xabsiya u dambayn doonaan. Ahay ha ninkii diida dowladda Soomaaliya oo 100% ku abtirsata islaamnimo, muslimnimo aa lagu leeyahay, shareecada islaamkaan rabnaa. Horta caqliyadoodu inay lugaha ku jirto Xamsa ii sheegay. Ahay war ninkaani naagtiisoo gubay oo nolosha ku gubay oo si naxariista ka baxsan u dilay, sideed ku taageeraysaa adiga marka? Sidee baraha bulshada intaa ku imaata anug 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 goos isku riixanahay see ku dhahaysaa adiga? Bah, goosahana biinsaa looga siibaa, carabkana waa laga gooyaha kuwaasoo kale. Ahay dowladda Soomaaliya waa dowlad islaamik ah, waa dowlad muslima, saas u qaata. Laakiin markay dhahaan shareecada islaamkaa rabnaa oo waxa la isku xukumaya iyo maxkamaduhu muslimiin ma aha miya? Marka ma ahan saasay cidda Habargidir oo dhan saasay aaminsan yihiin. Soomaaliya dowladdeeda waa gaalo. Waa waxaa ugu weyn ii sheeg Xasan Daahir, kulli waxay ka aaminsan yihiin gaalaydaan nahay annaga dhan. War horeyaa idinkugu sheegay, Siid Cali naagtiisa xataa wuxuu aaminsanahay inay gaal tahay, Allah u naxariisteen. Gabadha muslimadda ee ilmaha diinka bartay, maadiyan diiniyan bartay, oo ku leeyahay waa gaal, waa guba, waxa kan waa been. Kulli asiga Al-Shabaab ah hore idinkugu sheegay. Ninkan dowladda waxaynu ka codsanaynaa hadda in tiirka la geeyo. Maxaa loo haystaa? Waa la xukumay, maxkamadda sare waa soo diiday kiiskiisa, tiirka ha la geeyo. Haddii kale dowlad islaamiga ay sheegayaan u raadiyo, Caldhaare u geeya. Caldhaare dowlad islaam u yaqaanaa dadkaani. Dadkan uma yaqaanaan dowladda Xasan Sheikh oo hogaaminayo inay dowlad islaamiga ay tahay, uma aqoonsana Habargidir. Runta waa taas.
Sheegayana inuu odaga u yidhi adeer aabe Cabdicasiis wuxuu yidhi sida Cali markii la dilayo waa inaan wejiga liifida sidaa loo qiyaamin. Adeer, waxaa kuu sheegaa sida Cali Macalin Daa'uud adigu ma matashid, ma fahantay?
Meeshaas kama matashid Sida Cali Macdood. Wejiga haddii la fiiqayana dee waxaa waaye karti iyo awood inaad ku fiiqdid. Anaga waxaa u baahan dabcan haddaa indhaha la iska tirin, caddeyn waa haynaa, ma fahamtid? Waa caddeynta hayna waxay tahay ninkii dhakhtarkaa la keenay Ciise lagu sheegayay iyo gabadhii oo wada mootada saartay ah waxay tiri gabadhan korkeeda waxaa waa xijaabay wadatay. Kow awalan. Midda xigta waxay tahay way baxda lambarada saddexdeeda u sheeganaysay. Adeer jixin jix gabadhaa dhegeyso, adeer jixin jix gabadhaa hadday ku qabtay aabaheed iyo hooyadeed maysa u sheegateen saddexdeed lambar ma dhiibatay.
Walakum yani fi lqisaasi xayaat, yacni qisaasta noloshiina ayaa ku jirta, yacni nolosha iyo sii jiritaanka kownka iyo bani aadamka ayaa ku jirta. Qofkii qof dilo in loo dilo, qofkii qof dheg jaray in dhegta la jaro, qofkii qof far ka gooyay in farta laga gooyo, diinteennaa sheegtay. Waxaan anigu sheegayo ama maxkamadda racfaanka ay sheegayso ama maxkamadda madaniga gobolka Banaadir ay sheegaysa ma aha. Falilaahi alxamdu weeye. Sida ka muuqata gabadhaa Sayid Cali walaashiya quus, yacni quus baa ka muuqata. Reerkii reer Sayid Cali ahaa, yacni reer Macalin Daauud ahaa, reer Macalin Daauud qoobay, way quusteen, way quusteen. Waxay arkeen dowladda Soomaaliya inaan yacni la handadi karin, loo dig yani loo dig la handadi karin, aan loo hanjabi karin oo aan loo digdigdhihi karin ayay arkeen. Allah iyo cizag, yacni dowladda markii hore yacni kiiskan maxkamadaha iyo garsoorka unbaa gacanta ku hayay. Maxkamadaha iyo garsoorka markuu soo dhaafana fulin baa jirta. Horta dowladda ayaaba saddex qayba. Qayb waa fulin, oo fulinta maxkamada ciidamada militariga iyo booliisku fulinta ka mid yihiin. Yacni sharciga qoran ee waraaqaha ku qoran ee sadarada ah ee baaragrafiska ah, qofkii yacni ee muxuu ahay xeerka ciqaabta ciqaab uu ku rido, ciqaabta dadka fuliyaash fuliya waayo waa ciidamada. Wasaaradda gaashaandhigay hoos tagtaa. Dadka wax tooganaya waa ciidamada weeye. Ciidamada marka waxay ka mid yihiin saddexdaa qaybood ee dowladda ayay yani ka mid yihiin fulin. Yacni kayska Sayid Cali wuxuu joogay waxa loo yaqaanay judiciaryga, garsoorka ayuu joogay. Garsoorkii waajibaadkiisi uu ka gutay, dil bayna ku xukumeen. Ama waxa loo yaqaana justice iyo judiciary waa isku mid, waa garsoorka ama cadaaladda, waa qayb dowladda ka mid a. Garsoorkii waajibkeeda way qabsatay, xukun dil ah ayay ku riday. Hadda marka yacni wuxuu marayaa marxaladii fulinta. Fulinta ayaa loo gudbiyey, fulinta ayuu usoo gudbay. Yacni garsoorkii xukunkii iyo guddoonkii Sayid Cali uu ku riday yaa fulinaya? Ciidamadaa fulinaya, waa kuwa qoryaha watay wax tooganaya wey. Hadda marka Sayid Cali garsoor waa kasoo gudbay, maadaama fulintii uu soo gudbay. Awal ciidamada dowladda waxay yacni beeshan Sayid Cali dartii u hanjabaysa ee dowladdiina waan duminaynaa. Ayaan hore waxay arkaysay nin la baxay goosi isku riix oo le dowladda waan afgambinaynaa, madaxtooyadana waan qabsanaynaa le Sayid Cali dartii. Gabadh kale waxaad arkayseen qoslaya la dhalatay oo aan xalay idiin sii daayey, waa gabadhii la xidhay ee lalahaa bahalkii bay soo halmaantay.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore please barteena TikTok na soo follow gareeya. War deg deg ah oo haddana soo gaaray. Wararka naga soo gaaray xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo waramaya in Sid Cali Macalin Daa-uud oo dhowaantan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ku xukuntay xukun dil toogasho ah oo xaalad halis ah ay soo wajahday, iyadoona xaalad caafimaad oo aada u daranna laga soo sheegayo halkaasi inuu ku sugan yahay, sida markaas ay noo sheegeen ila lagu kalsoon yahay oo ku sugan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ehelada Sid Cali Macalin Daa-uud oo la xiriiray mas-uuliyiinta sarsare ee xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in wiilkooda laga soo saaro halkaasi, maadaama uu xanuunsanay, islamar ahaantana la geeyo mid kamid a isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta kala duwan ee xabsiga dhexe ayaa waxa ay sheegeen in ay ku filan yihiin baxnaaninta iyo sidoo kale daaweynta xaaladda caafimaad bukaan walba iyo sidoo kale maxbuus walba oo ku sugan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, loona baahan yahay qoyska iyo qaraabadu ka dhashay Sid Cali Macalin Daawud inay muujiyaan deganaan ku aadan, islamarkaana ay usoo duceeyaan xaaladiisa caafimaad inuu Ilaahay bogsiiyo. Balse dad badan ayaa waxa ay tilmaameen, oo gaar ahaan qoysku Sid Cali uu ka dhashay, inaysan marnaba aqbali doonin go-aanada iyo sidoo kaletaba waxyaabaha ay ku adkeysanayso dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah mas-uuliyiinta sarsare ee xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa dhowaan xukun dil toogashaha waxa ay ku xukuntay Sid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan dilka xaaskiisa ama dab uu qaba Siiluul Macalin Cabdicasiis, iyadoona maxkamadii ka horreysay gobolka Banaadir ay xukunkaasi ku xukuntay oo ahaa dil toogasho ah.
Qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa hadda waxaa laga dhursugayay guud ahaan qareenada u doodaya in si wada jir ah mar kale loo aado maxkamadda sare ee dalka, waa halka ugu dambeyso, islamar ahaantana go-aanka ugu dambeeya ee Sayid Cali Macalin Daa'uud ka gaari doonta. Laakiin weli wararka aynu helayno ayaa tilmaamaya in aysan weli racfaan qaadanin oo ay ku aadayaan maxkamadda sare ee dalka. Laakiin xaaladda Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa dadka waxay ku tilmaameen in xilligan u baahan yahay in la geeyo goobaha caafimaadka ugu waaweyn magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, si loo baxnaaniyo xaaladiisa caafimaad, islamar ahaantana uusan ku.